Aynu ku bilowna barnaamijka ee madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa mar dhaweytolo cay iyo aflagaado u miisay oo dusha ugala dhacay ganacsatada iyo warbaahinta ay leeyihiin dadka reer Somaliland, kaasi oo markaa uu dhowaan albaabada iskugu dhuftay dhammaan warbaahintii iyo ganacsiyadii markaasi ay ku lahaayeen dadka reer Somaliland kasoo jeeda magaalada Jigjiga. Warbaahintaasi oo dhowr iyo toban ahayd ayaa waxaa la sheegayaa in badi inta ugu badan ay lahaayeen dad ganacsata oo reer Somaliland ahay. Haddaba sababta uu xidhay markaasi si cad looma sheegin, laakiinse waxaa la yidhi waxa weeyaan jawaab cad ay u ahayd oo jawaab ficil ay u ahayd cabasho ay ka cawdeen mas-uuliyiinta Somaliland, madaxda Somaliland ay kaga cawdeen markaasi ra-iisul wasaare Abiy, ay u sheegeen in Mustafa Cagjar faragelin toosa uu ku hayo markaasi xiisada iyo qalalaasaha hadda ka taagan markaa Laascaanood, kaasi oo isagu dabada ka riixayay shirarkii lagu soo abaabulinay Jigjiga ay ka dhaceen. Ilaa haddana dee sidaynu ku hayno mogtay warasiraadyo badan iyo xogo badan ay sheegayaan uu faraha kula jiro oo lacag badan uu ku bixiyey oo ilaa 3 milyan oo dollara. Cabashada markii ay xukuumaddu gudbisay, xitaa madaxweyne Muuse Bixi khudbad uu jeedinayay uu sheegay in uu markaasi wadamada jaarka Itoobiya iyo Kenya kaga cabanayo maamulada Soomaalida ee ka jira in ay hadda hurinayaan colaada Laascaanood. Markaa haddaba cabashada ay u gudbisay xukuumaddu dhinaca federaalka Itoobiya ayaa layidhi cara uu ka qaaday markaasi arrinkaasi ayuu jawaab uga dhigay dhammaan warbaahinta ay leeyihiin ganacsatada Somaliland inuu albaabada iskugu dhufto. Waynu aragnay, waa kii xidhay. Haddaba maanta mar dhoweyd ayuu ka jawaabay markaasi, qoraal buu soo dhigay Facebookiisa, taasi oo markaa uu kaga warbixinayo sababta u xidhay markaasi warbaahintaasi. Warbaahinta uu xidhay haddaba dee waxaa laga sugayay mogta si yaroo macquula u hadlo, laakiin cay iyo aflagaado ayaa hadda ka muuqata. Bal aan eegno siduu wuxuu soo qoray madaxweyne Cagjar. Madaxweyne Cagjar ayaa hadalkiisa waxa uu ku bilaabay, uu yidhi: "Waxa ishaa inoo yeelay waa saxaafad xoogsata ah. Waynu wada ognahay habdhaqankii idaacadaha iyo telefishinada Soomaalidu aadka u taqaan maalmihii madoobaa ee xukuumaddii dadqalatada ahayd shacabka kadeedaysay. Waxaynu u baahannahay," buu yidhi, "haddaba saxaafad xor ah. Uma baahnin saxaafad xoogsata ah iyada oo gudcur dam ahna tidhaa waa cadde, iyadoo caddana ahna tidhaahda waa gudcur 15. Maanta saxaafadda ugu muhiimsan adduunku waa baraha bulshada. Cid rabta," buu yidhi, "inay afkaar gudbiso iyo cid rabta inay afkaar khilaaftaba waa goob u furan oo 24-ka saacadood wixii jira iyo wixii aan jirinba lagu soo bandhigo. Deegaanka waxaa ka jira," buu yidhi, "xoriyatal qowl dibara dhacsatay oo kolkol xoriyatal fawdada aad moodaba. Hase ahaatee," buu yidhi, "magac suxufi cid ku xoogsanaysa oo sifo sharci ah aan weliba ku joogin deegaanka lama ogola. Suxufigu waa ka runta iyo beenta shacabka u kala saara, cod u noqda dulmanaha, taageera wixii bulshada u dan ah, diida wixii dulmi ah, ku aragtidiisa la xidhiidha markaasi wanaagga iyo xumaha ay ku xidhan tahay kolba cidda jeebkiisa ka warhaysa. Suxufi maaha ee waa suxufi ceebays, uma suxufi ceebays u baahan in la baro," buu yidhi, "anshaxa suxufinimada." Haddaba wuxuu yidhi ku aragtidiisa la xidhiidha wanaagga iyo dee xumuhuba ay ku xidhan tahay kolba cidda jeebkiisa ka warhaysa, lacag u dhiibta, yacni isagoo caayaya markaas suxufiyiinta. Iyadoo wuxuu yidhi haddaba sidaa tahay ayaa haddana ka xoogsanaya laftarkiisa la ogol yahay inuu howlgalo, balse ay tahay in uu u hogaansanaado qawaaniinta meesha uu ka howlgalayo lagaga dhaqmo. Saxaafad xor ah ma aha saxaafad aan xad lahayn. Meel kama jirta adduunka xoriyad ayna ku ladhnayn mas-uuliyad. Xoriyad ayna la socon mas-uuliyad waa fawdo. Markaa wuxuu leeyahay dhammaan ganacsatada iyo warbaahinta hadda aanu xidhnay waxay ahaayeen qaar moogta kolba wixii loo dhiibo uun qaadanayo, wararka beenta ka shaqeeya, ganacsato been ku shaqaysa. Waxaasaa darteed baanu albaabada ugu laabnay oon u xidhnay. Haddaba haddii aynu dul istaagno hadaladiis, horta way iska hor iyo daba imanayaan. Meel wuxuu leeyahay xoriyad saxaafadeed baynu u baahannahay, xoriyatul qowl baynu u baahannahay. Haddana waxau leeyahay.
Waxa weeyaan wixii aan u yeedhino un hala qaato, sharcigeeda waxa meesha yaallay aan u qorno uun ha ku dhaqmaanuun. Dhinaca kale waxa uu leeyahay mar ma garatay, waxay soo jireen markaa warbaahintani oo ay shaqaynayeen telefishinada iyo idaacadahani waqtigii xukuumadda dalqadatada ahayd buu yidhi, soo tii Cabdi Ile ujeeda, kuwaasoo markaa kolba wixii uu yeedhiyo Cabdi Ile bay qaadan jireen. Dee markii uu xukunka qabtay, haddii uu sidaa arrinku uu yahay, ayuu albaabada iskugu dhufan lahaa dee warbaahintan iyo saxaafadan oran lahaa Cabdi Ile bay taageeri jireen. Ee sheekadu intaa maaha, baroortu orgiga ka weyn. Mustafa waxba ha naqaldine. Waxa weeyaan wuxuu jawaab uga dhigayay uun moogtahay cabashadii madaxweyne Biixi ee dhinaca Somaliland kaaga timid ayuunba warbaahinta Somaliland uu eriday, shirkii Jijigana daadigaa ka dambeeyey, haddana cadeymaa lagugu hayaa. Marka waxa weeyaan marna waxaa leeyahay saxaafad xora oo waxa doona social media lagu qori karaa, haddana waan erayayaa warbaahintii TV-yadii. Yacni waa waxaan moogtay isqaban karin. Waa hagaag. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa isaguna waxa uu ka hadlay oo uu yidhi: annaga qaska iyo rabashka abuurna kuna nimid, mar walbana ku guulaysana, cid waxba nagagama qaadayso. Arrinkaasi haddaba muxuu uga jeedaa? Isagoo oo moogtay taariikh dheer ka warramayay, waxa uu ku bilaabay hadalkiisa: Taliskii Dhergidu waxay xilka ku qabteen, buu yidhi, afgembi. Saddex ilaa laba koox oo damcay inay afgembi ku rido Dhergigii waa laga adkaaday, sababtoo ah wadadii ay xilka ku qabteen oo ay khibrad u lahaayeen. Haddaba xilligii EPRDF waxay xilka ku qabteen, buu iyaguna dagaal duurka lagaga jabhadeeyo, khibrad ayay u lahaayeen. Kooxo badan oo duurka galay oo isku dayay in ay jabhadeyn wax ku bedelaanna waa la burburiyey. Haddaba wadadii EPRDF ku timid, maadaama ay ahayd dagaal jabhadeyn ah, lagagama adkaan karin. Annaga markaan u nimaadna, buu yidhi, waxaan aragnaa isku dayo ay ka mid yihiin in magaalooyinka shaqaaqo laga abuuro iyo in laba ama saddex qof xisbiga Barwaaqo lagu dhex darsado. Dowladdan marnaba sidaasi kuu burburi mayso, wadadaasi waa mid aan naqaana, buu yidhi, oo qaskii rabishka yani annaga ku nimid. Waa hagaag. Dhinaca kale haddaba waxaa iyaduna xusud mudan, waxaa 1dii February bishan aynu ku jirno shir uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku casuumay wadamada safka hore loo yaqaano Jabuuti iyo markaa Kenya iyo Etoobiya in markaasi arrimo lagaga hadlayo xasiloonida geeska halkaasi lagu falanqeeyo Muqdisho. Haddaba ra-iisul wasaare Abiy Axmed shirkaa uu ka qayb galay, laakiinse isla weyne iyo kibir darteed ayaan u malaynayaa page-kiisa soomabuu dhigin madaxweynihii moogtay kusoo dhaweeyey magaaladiisa Xasan Sheekh Maxamuud, sawiraantiisii iyo moogtahay dee soo dhaweyntiisii soomuu dhigin. Wuxuu taa cagsigeeda uu soo dhigay madaxweynaha Kenya, moogtahay William Ruto, oo uu yidhi yacni waa saaxiibkay, waddan aanu saaxiib nahay, wada shaqayn leenahay. Sawiraantiisii ayuu kasoo buuxiyey. Yacni kulankii uu la yeeshay.